Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysay aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana mahadsantiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jira. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, jisadiina jannatul firdowsa Allah ka dhigo. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jiray, waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Gacmo furnay, qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalahay qaaliga ah, qisada baartadeedii labaad insha Allah oo ugu dambeysay ah muxuu ahay videogan kusoo qaadanayna insha Allah. Wixii commentigiinaana iyo sidaa u aragteen iyo sidaa oga hesheen insha Allah commentiga noogu reeb, muuqaalka like-ta noo saara. Saa wada ogeen, waxay qisada nooga go'day ahayd abaaye iyo wiilkii ay isjeclaayeen intaas in uu aabahoodii uu guurkoodii ogolaaday ay isguursadeen, maadaama aabbihi uu soo bandhigay wiilkiisi labaad uuna ahaa gabadhan wiilkii ay hore ay isku jeclaayeen, kadibna ay isguursadeen. Markay isguursadeen wiilkan iyo gabadhan waxay isqabeen muddo 10 sano ay isqabaan. Waqtigan hadda laga joogo 10 sano ay isqabaan. 10kaas sano waxay yacni u noolaayeen nolol aad iyo aad u qurux badan ay ku noolaayeen. Nolosha markaas ay rajeynayeen in ay ku noolaadaan, macaankeeda ay isla qaataan, ee maanta Ilaah subxaana watacaala agtiisa ka ahaatay, iyo sabarkoodii iyo markaas yacni daacadnimadoodii uu Ilaahay yacni mar kale intuu isku soo celiyey, maadaama markii horena uu calafka kala geeyey, haddana mar labaad calafkii isugu soo celiyey. 10kaas sana isla noolaayeen. Abaayo waxay dhashay caruur badan ay dhashay caruurtii, laakiinse qaar way ka geeriyoodeen. Waxaa u joogaan shan caruuray u dhashay wiilkan hadda dambe oo lagu daray oo ahaa wiilkii ay hore isugu jeclaayeen. Shan ciyaal u dhashay, labana hore u haysatay oo wiilkii walaalkiisa u dhashay ahayd. Maxay isku yihiin? Waa toddobo. Toddobadaasay u dhashay, waxayna deganeed gurigii meel kamid ah ee deganeed abtigeeda. Mar gabadhan ay ka dhaqaaqdo marnaba ma jecleen, ayadana sidoo kaleento. Maasha Allah, horta gabar aad iyo aad baari u ahayd abaayo. Dad badanna kolley way ku gudaysan doonaan abtiga in ducada laga qaato. Abtiga habaarkiisana waa muxuu ahaaye aadaa layskaga ilaaliyay ishiisa. Kadib waxaa dhacday markii ay saasay u wada noolaayeen tobankooda sano, yacni waa dareemi kartiin dad intaas isjeclaay oo muxuu ahaaye guur kala soo kala dhexgalay, haddana waqtiga isku soo celiyo isguursadeen, nolosha macaankeeda intay yacni ay la eg tahay heerkay isla soo wada mareen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, markii 10ka sano ee dhammaatay, maalin maalmaha ka mid ah inuu soo laabto wiilkii gabadhan hore u qabi jiray ee labada caruur hore uga dhalay. Dadkii aad iyo aaday horta u yaabeen. Waxay noqotay naxdin iyo farxad isku jirto markii uu saas guriga uga soo galay. Gurigana xilligaas yacni waxay dhahday abaayo, dhammaanteen waa wada joognay tiri, qof maqnaay ma lehay tiri. Odigaygii, aabihiisa, familkii oo dhan ay dhahday way wada joogeenay dhahday. Maalinkaas hal qof oo maqnaay ma jirnay dhahday. Weliba waxay dhahday maalinkaas waxay kusoo aaday tiri maalin jimco ah oo qada sharaf aa karsanay oo maasha Allah. Waxay dhahday saa u joognay tiri, mar aa wada imaanaya tiri wiilasha markaas oo walaalaha eh xaasaskoodii gurigaas aabbaa la wada imaanaya tiri, oo maalinkaas laga wada qadeynaa, laga wada duceysanaa, lees xaal warsanaa. Yacni famil waxay ahaayeen maasha Allah oo Ilaah subxaana watacaala kole barakeeyey ay ahaayeen oo isjecelay wada ahaayeen dhammaantood, saqiir iyo kabiirna iska wada dambeeyo. Waxaa dhacday wiilkii inuu soo noqdo gurigii. Markii la arkay dadkii waa ay naxeen waana farxeen. Farxadda maxay tahay? Farxadda waxay tahay nin 15 sano maqnaa oo muxuu ahaa nolol iyo geeri aana lagu heenin oo war saxa aana laga heenin oo maanta dib usoo noqday oo gurigii kusoo noqday asagoo caafimaad leh, lixdiisii lixaad qabo oo caadi ah oo qof caadi ah oo imaaday. Taas horta waa farxad waaye. Naxdintana waxay tahay ninkii naagtiisii waa la guursaday oo haddana waxa guursadayaa waaye walaalkiisii asaga ka weynaa aa guursaday. Guur kaliya maya, haddana caruuray isku dhaleen oo shan caruur a ifka u joogto. Naxdinta koowaadna waa taas. Bes markii saas loo arkay adi waa laysku duuduubay meeshii, qof walba waa layswareystay xaaladda caafimaadka. Wiilkan waxay tiri horta uu dareemay guriga in xoogaa ay si kale ay yihiin. Waxay dhahday aniga yacni maadaama oona walaalkay ahaayay tiri oo odagaygiina oo ahaan jiray dhahday, markaa isa salaanay kadib waxay dhahday horta aniga afka juuqda waa igabay tiri, wax a ku hadlo iyo wax kalaa kala kasi waayay tiri. Yacni waa qaboobay tiri, qof oo si kala noqday oo naxdin yacni kusoo boodo oo naxay oo kaleenta aniga dhan noqday dhahday, waxba waa dhihi waayay tiri.
Meelaa hadalka bilaabay, meel kalena waa kasi waaye. Kadib aabbo wuxuu bilaabay tiri in wiilkii oo weydiiyey: "Intaan intee ku jirtay? Maxaa kugu dhacay? Haddii aa nooleed maxaa dhacay? Ma ogeyn miyaa in faamil aa ka tagtay, walaalo aa ka tagtay, gabar markaas aa kuu guuriyay oo aroos cusub aa ka tagtay? Maxaa kugu dhacay? Waa maxay ahayd kheyr mas-uulnimadan aa samaysay haddii aaba nooleed? Teeda kale annaga waxaana la dhaho dhahay wiilkaaga gaariga oo saarnaay waa la xabaday, dadna way ku dhinteen, dadna dhaawacay ahaayeen, dad waa la xirxiraa la dhahay. Ee maxaa ka jiray? Ee maxaa ka waday oo intaan annaga murugada aa noogu dishay? Nin dhanoo nool tacsiye loo dhigay oo la duugay aba tahay, ee see waxaan ku dhaceen?" Kadib wiilka wuxuu bilaabay inuu asagana wixii ku dhacay markaas oo ka sheekeeyo. Wuxuu dhahay: "Aniga waa sax oo dhaha, horta baabuurka aa saarneen oo yiri maalinkii oo waana lasoo weerar oo yiri annaga ilan maadaama aa tahriib aa ku galeyno, ciidamadii baabuurka joojiyaa la darawalkan wuu ismadax adkeeyey, kadibna rasaasoo kusoo furay. Qaar horta sida hadalkan lagu sheegay sax waayo dhaha waa ay dhinteen, qaarna dhaawac, qaarna saliimay ahaayeen oo waxba ma gaarin. Kadib intii dhaawac ahayd dakhtaraa la geeyo yiri, intii dhimatayna waaba la duug soo maha, intii markaas caafimaadka qabtayaan ku jiro yiri, aniga wax i gaaray horta maba jirin oo dhahay. Waa lay wado dhahay, waxaa lay geeyey xabsi. Markaas xuduudda lagu qabanayan waxay ahayd Libiya dhexdeeda ahayd, Libiya afkeeda hore markii lasoo galaa. Wuxuu dhahay waana la xiray, xabsiyaan galnay, xabsigiiya muxuu ahaay aa ku jiro dhahay, sanad iyo samtiba xabsigaas waa ku jiro dhahay. Meelaa idinkala soo xiriirin maba heenin oo dhahay, iyo meelaa idinka soo waco, nambaradii iyo wixii oo dhan weyba iga dhumeen oo dhahay. Maalinkii xabadihii iyo wixii yani anaga dhan wuxuu dhahay qof shoog qaadoo kaleento aa naqdoo dhahay, maxaa yeelay dad aa wada soconay oo saaxiibaday ahaa aa meel wax kusoo wada cuneynay aa horteeda ku wada dhinteen oo yiri. Kadibna aana ogeyn oo yiri sida loo duugay, in janaaso lagu dugtay, in la dhaqay, yacni aana ka warheynin oo yiri aa horteeda ku dhinteen. Inkastoo ay yihiin oo dhahay yacni wadan yacni oo muslin oo ay yihiin yacni Liibiya, haddana ma dhihi kara yacni oo mana u dhaaran karo yiri. Intaasoo dhan oo barabaleem iyo rafaad iyo dhiigga markaa arkoo dha aniga dhan waa isku darsamay. Wuxuu dhahay xabsiga markaas sanad iyo bar aa ku jira aa kasoo baxay, kadib Liibiyaan soo galo dhahay. Liibiya marka aasaas usoo galay ninkan yacni horan lacag uma haysanin, yacni raallina lagama ahayn markaas in uu soo baxo oo tahriib uu soo galo, maadaama uu ahaa aroos cusub. Laakiinse wuu madax adeega uu soo baxyay, tiisa kaliya uu soo fishtay. Wiilkii wuxuu bilaabay in markaas oo wadankii oo shaqo iyo wax uu ka raadiyay oo Liibiyana saa wada ognahay shaqa maba laga helayo soo maa. Dhowr maraa isku dayo oo dhahaa wiilka shaqaynaa raadiyay, laakiinse waa uu waayey. Waxay noqotay kadibna in markaas oo mukhallas oo noqdo oo mukhallasiinta oo la shaqeeya. Marka ugu horeysa waxaa ku bilaabo dhahay gacan yare, yacni gacan yare waa fahmi kartiin amalena qofka mukhalaska oo weynka ah qof saasaacidayo oo kaleenta in oo dadkii oo soo kala aruurinayo, dadkii markaas magaalada soo galaan oo kale inuu soo wado oo keeno oo gurigaas oo keeno, kadibna sidii doon lagu sii saaro lagu xareey, taasoo ka shaqaysan jiray wiilkan. Inta yareeda marka wuxuu ka heli jiray jajab yar iyo wixiisa aad xagal shaaxigiisa iyo cuntadiisa iyo shoobinkiisa kamaba badneenbo. Laakiinse wiilkan marnaba maba kusoo dhicinba in uu waalidkiisa uu soo xasuusto, uu soo waco, naagtii uu ka tagay xaaladeedii uu soo ogaaday, intii oo dhanba qalbigiisa maba kusoo dhicinba. Ilaaha markiisa wuxuu bilaabay markii inuu meeshii uuba iska dego oo nin caadi deegaan oo iska noqdo, naagoo meesha ku arooso. Iska ogtihiin nimanka muqallasiin mar haddii ay yihiin naagaa la aroosaa. Naagtii oo aroosay meeshii oo degnaayo, naagta waa soo baxday, waa lasoo kala tagay. Muqallas yacni qof looga hadlaya mala, Soomaali wada ognahay. Naagtan guurso, tan fur, tan guurso, tan fur, tan guurso, tan fur, sidii uu ku joogay. Ilaa maxaa yeelay way u kala kacday ninkan muqallas waaweynka oo noqdo oo markaan asaga la hoos imaanayo oo caan ah. Meeshii oo iska degay, noloshiisa iyo wax ka haleysan ma laho, maxaa kuu mac, maxaa kuu qaran. Kadib meeshii xaaladeedii way halaawday oo Libiya way soo halaawday. Kadibna wuxuu go-aansaday in markaas uu soo baxo, doomankii markaas asaga uu soo diray doon kamid ah inuu hore usoo raaco, si markaas uu asagana usoo galo Yurub uu usoo aado. Wiilkan wuu soo baxay, doontii uu soo raacay, dadkii markaas uu soo dirayay oo hore usoo raacay. Ilaahay wuxuu dhahay waa noo soo fududeeyey oo wax yar aa kusoo jirnoo dhahay, habeen iyo maalin. Maalinka labaad waa tagnoo dhahay, waa sama tagnay, Talyaanigaa tagnay. Talyaaniga waa ka baxnoo yiri, laakiinse faraa layga qaato oo dhahay. Markii layga qaatay nolosheedu iskeeni weyn, waa soo baxay, Yurubtaanaan soo aadoo dhahay. Dhowr sanaan soo baxoo dhahay, sanad walba aa tagay 6 bilood ay soo heenayan Talyaaniga ugu soo celinaya, maadaama ahoo dhahay qof keligiis oo shaqsi ah. Marka ugu dambeysa wuxuu dhahay wadan oo wadamada Yurub ka mid ah aa muxuu ahaaye tagoo yiri. Kadib waxaa isku barnoo dhahay anoo maalin magaalada socdo islaan oo maame ah, maamo waa yani qofka weyn oo asaga dhali karta waaye, ee isbarteen.
Kadibna maxay ahayd xaaladii aa laisweydiistay. Markaasoo dhahay, kaan meeshaanaan ku jira oo dhahay, intaasoo sano waa joogaa wadankan, wax sharciyana yacni kuma haayo, dhuudhuumashaa ku joogaa oo yiri. Mar walba ay booliska imaadaan, dhalinyaro saaxiibadeedii iyo maqaayo iyo meelahaasaa ka shaqeeya oo yiri ah ku dhuumaaleystaa oo dhahay, ilaa ay haddana wax sharciya ma haayo. Markaasaa maamadii oo qofta weyneed eed waxay usoo bandhigtay, ka warnay tiri, aniga ilmaheyga dad waaweyn waaye dhahday, oo dad guursaday iyo dadaan haddaba ila nooleenay tiri, oo qaarkood yacni keligooda noloshooda u nool waaye dhahday, aniga keligeeyaana ahey dhahday. Kabarna haddii aa isguursano oo ani adaa isku dhagsan, yacni qof weyn waa way dhali kartaa wiilkan. Dadka Yurubtan yacni jooga, naagaha markii ay weynaadaan ama dumarka, dad qaara naagaha neceb maho in la dhaho, ama dumarka oo wadamadan jooga oo weliba khaasatan waaweynka ahoo da-da ahoo, waxaa ku dhahay waxay jecel yihiin wiilasha yaryar inay guursadaan. Kadib wiilka arrinta markay usoo bandhigtay, waxayna dhahday, anaa ila degaysaa, anaa sharciga kuu qaadayo. Wayna weydiisay, xaas maa leedahay, caruur maa leedahay, Soomaaliya dad maa uga soo tagatay, wixii oo dhan ay weydiisay oo tafatiran. Wuxuu dhahay, aniga aroos cusuba ahaayoo dhahay, xaaskaygana 6 bilood kaliyaan qabaa gabadhane. Markaas wuxuu dhahay, eedadeeyaa dhashoo dhahay, ilma abti ilma eedaa ahayn oo waana kasoo tagay oo haddana lama hadlin oo yiri intaanaan soo maqanahay. Wuxuu dhahay, kala barba waxaan joogoo dhahay Libiya joogoo dhahay aan kusoo qaatay, intaasna lama hadlin. Haddana Yurub wuxuu dhahay dhowr sanaa sii warwareegooya uu dhahay, 10keyga sanaa hadda kadib qariib soo noqon rabtaa oo dhowr sano ka dhiman. Marka waxay dhahday, laba mid aday kusoo gashaa: mar walba in lagu celiyo oo wadan kale lagugu celiyo oo aa soo noqoto oo jidkan aa yacni aa u dhexaysid soo lagama fiicna. Ma jeclid miyaa nolol qurux badan inaa ku noolaatid oo sharci aa heshid, sida qof xur ah, sida wiilasha dhalinyarada facaagoo kale aa u labisatid oo qof muxtaram aa u noqotid oo kale oo sharaf leh aa u noqotid? Maxaa ka qabtaa oo aniga aa isguursano oo anigana iga warhaysid oo adigana aa ku dhaqaaleysto bes? Abuheloganay tahay, maxaa damaca galay maho waayahoo dhahay, waxba kama qabo, laakiinse shardiga u raacisay, kaama maqli kariyay tir, naag kaleentaa qabaa iyo afaarahaas naagteedii hore iyo naagaa keeni doonaa inaa ku fikirtid lagama yaabay tirno. Haddii kale waxay dhahay sharciga inaa kaala noqon doono oo hadhowta dacwo kugu soo furi doono oo booliskana gacanta kuu gelin doono, midaas la socay dhahday. Ninkan yacni danuu leeyahay waayahuu dhahay, wuu guursaday, wax kaloo sameynaya male iyo jid kaloo u furneed malaho. Way isguursadeen, sidii isku guursadeen. Ninkan markii cabaar uu qabay kadib intaas yani wax walba oo la dhaho wuu yeeli jiray. Waxay ka ilaalin jirta horta social media inuu iska dhex carar, Facebook iyo naag comment laga bixinaayo iyo muxuu ahaaye luqluuqyo la galgalaayo iyo muxuu ahaay afaarahaas dhan waa loo diiday. Gabar lalama hadli karo, ma lagu arki karo, naag sawirkeeda oo muxuu ah xitaa meelaha iska yaala comment ma ka bixin karo. Waxaan ku dhahay xaafadda maxay markaas ay deganaayeen banaanka inuu u babax looma ogolo, meel walba oo aadayo ayadaa daba socon jirto. Qof yacni asaga dhanba gacanta lagu hayo ahaa. Magaalada hadduu wax ka doonanayo ayadaa la socoto, telefoonkiisa baasweeradiisa waa la haya, qofka soo wacaayo, qofka la hadlaayo, sawirka ku jira, wax walba waaba lala socdaaba ninkan oo baasweeradiisii dhanba waa la haystaa. Instagram ha dhihin, Snapchat ha dhihin, adiga wax walba oo social media la isticmaalo oo dhan ayadaa muxuu ahaaye aaba ka ah, oo la-aanteeda waxna kama diri karo, waxna kama qori karo, qofna kalama hadli karo. Wuxuu dhahay yacni caburintaas zaa'idkay igu heysay, anigana waa ku qasbanayo dhahay, maxaa yeelay qof aad iyo aad u dhibaatoodan ah oo yiri, qofaysan nolosheeda aad iyo aaday u dhib badan tahay. 6 bil walbaba in wadankii lagugu celiyo, wadan kale iska dhigtid, jahwada jahada yacni aa kaa wareeraysa amaho adiga dhan jahwareeraa kugu dhacaayo. Wiilkan sharciga wuu qaatay. Sharciga markuu saas u qaatay oo muddadiina xitaa waxaa jirtaa naagta haddii markaas ay isguurteen sharciga kuu qaaday ama ninka oo muddadii markaas yacni loogu talagalay aan la gaarin oo yacni ay isdagaasheen, xitaa waxay dhihi kartaa ninkan ma u baahni, wadankana ka masaafuriya ninkan. Intii oo dhan asagana muxuu ahaa ilan wuu kusoo daalay meesha oo wixii oo dhan wuu la socdaa, wuu u kaadiyey eed sharcigiisii wixiisi markuu qaatay kadib wuxuu dhahay, aniga waxaa rabaa inaa baxo, Soomaaliya aado oo familkeygii horta aa soo raadsado yiri, familkeygii inaan soo raadiyaa rabaa, inay nool yihiin, inay dhinteen waxba kama hayo. Soomaaliya maalin walba malaayiinaa saas u dhimanaysaa ee waa baxaa. Markaasaa naagtan intay furka tuurtaa waxay dhahda, waryaa, say ku ilaawday? Anaa wadankan ya sharciga kaaga qaadad, markaa sharciga qaadataa ii keenta miyaa inaa igu kibirtid iyo famila iga maqan iyo afaarahaasaa ii keentid? Ma bixi kartid ay tiri, gurigaanad ku xabisnaaysaa. Markaasaa waxuu dhahan, cunug yar aa adiga dhashay ama qof aa muxuu ahay alaab aa soo gadatay ma ihiyo dhahay, qof weyna ah oo yiri oo yacni oo nin rag ah noqoo yiri, sida naag la qaboo kaleento u dhaqan oo yiri, laakiinse mar walba anaa talinaya, wax walba waa iga soo xirxirtoo yiri, meel walba iima ogolidoo dhahay, maxaa intaan ka badan caburin ma u dulqaadan karoo dhahay, ee waana ku furaa.
Markaasaa waxay tiri, ma i furi kartid, intaa ku yeelaa waa ku dacweynaa, saan waa bababa, waxaa rabtid keenoo yiri, fartaa taqaanid qoroo dhahayno, yacni saa rabtid yeeloo yiri, mirahaa muxuu geedkaa gaarta miro kasoo gooso. Waa laysku dhaco, waa laysku xumaaday oo Soomaaliya soo kala dhex gashay. Kadibna waxaa la ninkan waa runtiisa, waalidiintiisa maka goynaysa. Wuxuuba soo istaaga, maba rabiyoba dhahay, xitaa haddii ay ogolaatay in aan Soomaaliya aado oo familkayga aa yacni raadsado oo xitaa xaaskaygii hore aa u tagay, xitaa hadday ogolaato ma rabiyo yiri, islaantan maba rabiyo yiri, duqnimadeedaba ugu daaratay maho. Adiga waa laysku xumaaday. Kadibna waxaa lalahay afar afarta lagu maray, kala taga oo si wanaag ay ku kala taga, waa ceeb, adigana qof weynaa taa oo maame ah, in cunugan yariiska oo dhoocilka aa dhali kartid inaa meelaha isku jijiidin. Sidii ay ku kala tageen. Markii ay kala tageen kadib wiilkii intaasna yacni asaga qof shaqeynayana wuu ahay, sidii uu kusoo baxay oo Soomaaliya ku yimid oo sidii uu sheekeeyey yacni familkiisi arrinta ku dhacday. Wuxuu yiri aad iyo aadaan ugu qaldanayo oo dhahay, qaladkaygana waxaa jeclahay inaa iga cafisiin waaye, aragnimo aa iisoo kordhoo yiri, qof mas-uul aan hadda noqdo dhahay, qof wax kala fahmi karo oo wixii xun iyo wixii sanba kala yaqaana aan hadda noqdo dhahay. Hadda iyo talo anigana gadaasheeda maxaa isbedelay qoftii xaaskayga ahayd ee aan ka tagay? Aabiis wuxuu dhahay, soo dhawaa wuu dhahay, gabadhan shalayta anaa usoo bandhigay inaan kugu daro, waana kugu daray, waana ka tagta oo waa dayacday. Muddo 5 sano ku sugaysa. Kadibna shantii sano oo naloo sheegay inaa dhimatay, arrintii waxaan la wadaagnay anagana mashaa'iq iyo dadaan la wadaagnay oo aan u sheegnay xitaa naagta yacna la qabo haddii ninkeeda uu ka tago muddo 2 sano ama muddaa jirto, haddii muddadaas uu lasoo hadlaynin, biil usoo direynin, waxaa markaas waajiba inay ka fasaqdo ay ka fasaqato. Taas waa waajib waay. Qof dhanoo waa dhintay la dhahay, yacni in aa intaas sii goyso aniga waa diidoo dhaha. Kadibna walaalkaagaa u guuriyey caruurtaas oona ka dhalay ka hortaadana way isjeclaayeen, adiga dartaada ee jeceylkoodii ay u kansaleen, adigoo guriga jooga oo gabadhan ku qaba ee labadoodaba yacni ay u adkeysanayeen inay kula noolaadaan guriga adiga oo qaba gabadhan. Marka hadda iyo tan adigana maxaa go-aan ku gaartay? Waa waxaasaa isbedelay, maxaa ka leedahay? Wuxuu dhahay, idinka haddaa intaas garateen oo gabadhi ayada gabar ahayd ee garatay in adiga ay ku tixgeliso oo xanaaqaaga ay ilaaliso, ay u qaadatay, ee nolosheeda iyo jeceylkeedii ay u qarsatay ayada iyo walaalkay, anigana maxaa diidoo yiri in maanta aa idinka dhex baxo, aa idinku noqonin nabar mar walba soo taagan? Waddankayga ku noqonaa uu dhahay, gabaraa inta ka raadsanaa uu dhahay, aa guursanaa, markaa guursada kadibna waa baxaa, gabadheedaasaan usoo dacwooha, gabar fiican oo idab lahaa raadsanaa uu dhahay, oo yacni oo reer dhaqan karto. Bas familkii sidii isku soo noqdeen, maasha Allah. Waxay ku dhamaatay qisadii ku dhahay jeceyl awalba famil isjecelay ahaayeen, wiilkoodii usoo hanuunay oo usoo degay oo kaale iska aragaan ku dhahay, oo maasha Allah oo wax walba kala garanaya oo mas-uul ilmihiisii arkay. Ilmahaagina waa kuwaanaa la dhahay, labadaadii caruur, walaalkaana waa ku haya, aabihiinana waa kana. Sidii ilmihii lasugu baray ilaa ilmihii waa ilmo 15 jiro waay maho, ilmo waaweyn ah waaye. Waana ku faraxsana oo dhahay, aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin oo dhaha, wada mahadsantihiin oo dhahay, ilmaheygii intaan aa ka maqnaay aa ii xafideen oo aa ii koriseen oo wax walbana aa ka dhaadhiciseen. Marka anigana waa ka warheena, mar walba u imaaheena oo yiri oo waa soo siyaarina, waa idin imaana. Qisadeena walaalay qaaliga meeshaasay ku eg tahay. Abaayan nolosheedii waa kana, waa ducada ee waalidkeeda ay ka qaata. Mar walba waxaa fiican inaa waalidkaaga ka duceysatid. Haddaa muuqaal ka hesheen, like-ta noo saara insha Allah, noo sii share gareeya, xirgaba ayaaya. Marka asxaabee, haddaa nagu cusubtahay subscribe, haddaa hor noola joogi jirtin like. Qisada wixii idinkaga baxay iyo wixii aad ka hesheen oo aa isleedihiin waa laga qaadan karaan, hoos noo reeba. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.